Waxaan rabaa horta dadka hadlaya in uu yaqaano waxa uu ka hadlayo oo uu yahay qof u diyaarsan ama fahamsan oo wax fekera ka qaba waxa uu ka hadlayo. Ninka la iigu sheegay inuu yahay xildhibaan, magaciisana la yidhahdo Hebelkaa Xusul, waxaan leeyahay inuusan garan na uusan fahamsanayn waxa uu saaka dhaliilayo iyo waxa uu ka hadlayo midna inuusan feker ka qabinba. Horta inuu isweydiiyaa ficnaan lahayd, yuu matelaa, ciddee matelaa? Shabaabku ma aha kuwa qoryaha wato keliya. Shabaabku institutionka Soomaaliya ay ka mid yihiin. Waxaanu qabanay iyagoo ciidan ah oo libisan oo uniform wataanu qabanay hadda ka hor. Isaga hadda waxaan u aqoonsanahay inuu yahay argagixiso. Cid kasta ee dhaliisha ee ka hor timaada howlgallada socda oo lagu sufeynaya cadowga Soomaaliyeed ee cir iyo dhul diiday, waxaan u aqoonsanahay inay yihiin Shabaab. Hebelkaa Xusulow, waxaan kuu aqoonsanahay inaad tahay Shabaab. Kumaanaan aqoonin, adaa isu keen sheegay, adaa saaka dadka iska caamo meediyaa isi soo dhigay, kumaynaan aqoon. Dowladda Soomaaliya in Shabaab institutionkii hay-addii sharci dejinta ee Baarlamaanka Soomaaliya ay saaka ka soo dhex hadlaan, dowladda Soomaaliya lafteeda waxay ku tahay meel ka dhac, meel ka dhacay ku tahay. Hoos ha loo eegaan leeyahay, hoos ha loo eego. Ninka guddoomiyaha baarlamanka ka ah Baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaankii TFG aan ka soo wada mid ahayn, guddoomiye baarlamaan buu mar noo soo ah, marna xildhibaan kuleegahan ahayn. Dadka uu xildhibaanka u yahay hoos ha u eego, xagga hoose ha fiiriyo, si dhaba ha u eego. Kama aha garasho xumo ninka saa ka hadlay, Hebelkaa Xusul, kama aha garasho la'aan, kama aha. Waa argagixiso. Waa caddaynaynaa sababtu tahay meesha uu sheeganayo inuu ka soo jeedo ee uu matalayo. 20 sano ku dhowaad Shabaab baa haystaa. Weligiina maalin inta meediyaha yimaado muu cambaarayn. Hay-adda NISA ka soo baxay markii hore ayuu ka mid ahaa baarlamaanka markuu soo aadayay. Historygiisa waanu haynaa, wuxuu ka sii shaqay jirayna waa garanaynaa, caddaymaanu haynaa in uu yahay argagixiso, in uu yahay Al-Shabaab, caddaymaan ku haynaa. Hoos ha loo eego, dowladdu hoos ha u eegto. Anugu kura yar oo waxa uu ka hadlaya aan garanayn oo yacni isu maldahaya, ujeedooyin badan isku maldahaya, inaan siduu u hadlay u hadla ma doonayo. Laakiin waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab hadday policy ka leedahay oo in lala dagaalamaa ay dhib tahay, ay dhab tahay, madaxweynaha Soomaaliya asagaa dagaalka cilaamiyey, prime ministerku asagaa dagaalka cilaamiyey, institutionkayna ka dhex hadlayaane institutionka hoos ha u eego. Fallaar baa saaran dushiise, fallaartaa ha la eego. Inaba hadduu wax garanayo saaka ma hadleen. Hadduu hadlayana wuxuu u hadli lahaa in uu hore u socdo oo meesha loo socdo aado oo cadowga sidii loo naafay lahaa uu ka hadlo. Tan kale, dadka uu aflagaadeeyey ee uu ku sheegay dad aan wax garanayn, idima yaqaan, waxa aad gashaanna ma garanayo, waxa aad soo qabateenna ma garanayo, kartida iyo geesinimada iyo dhiiranaantiinana ma garanayo, waxaad aaminsan tihiinna ma aaminsana, caqiidada iyo mabaadiida iyo diinta Islaamka iyo sharafka iyo qiyamka aad ku dagaalamaysaanna ma gara karee. Wax kalou aaminsan yahay. Annagaa xaal qaata, idile xaal qaata, annagaa idin garanayna, annagaa idila howlgalnay, annagaa idin hogaaminaynay. Baleeg, wuxuu leeyahay lama hogaaminayo, hoggaan ma leh.
War annagaa hogaaminaynay 4 bilood, bisha afraad baa dhammaanaysa, ee aan duur ku jiray, ee aan hogaaminayay dadka, ee aan cadowga la dagaalamayay, ee aan ka saarnay deegaamada inta aragteen la eg aan ka saarnay. Mas-uul ma lahu leeyahay. Baleeg, baleeg, annaguna leeyahay mas-uul maaha. Waa asagu muxuu yahay? Waxay ila tahay saaka wax badan baa ay celinayee sida Shabaab loola tacaamulaan loola tacaamuli lahaa.